Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran. Inaa dhammaantiin caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Alxamdulilah, anagana caafimaad qabnaa. Waxaa kasoo leexday laamiga Ceelasha Biyaha. Wadadana usoo leexday wadada Shareeca la dhahaa, sidoo kale wadada Hormuud Dooraale waa la dhahaa, wadada Arbaco aado waa la dhahaa. Intaasoo magac ay leedahay jidkan, magacyo badanaa la dhahaa. Waa wado weyn oo 20 mitira, waana wado muhiim ah. Laamigan ay kasoo leexatay ilaa waxay tagtaa Jasiiro, laamiga Jasiiro ay ku dhacda, laakiin ilaa intaas ma falno oo micnaha ilaa intaas sidaanoo kaleeto uma baxsano. Masalooyin badan oo isaga qaldana rabaa muuqaalkan inaan idinkugu sharaxo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin geeyo nusboos aada lacagtiisa loogu baahan yahay, magaalada dhexdeeda ku yaala, lacagtiisuna ay yar tahay. Markaan saas idin oranayo, dhulka inta badan lacagta waalida ay saaran tahay anigu kama shaqeeyo. Sidoo kale kama shaqeeyo dhulka aan isdhihi karo qofka gadanaya kama faa-iidayo. Waxaan mar walba ka shaqeeyaa, xooga saaraa dhulka isdhihi karo qofka katana beri faa-iidu ka heli karaa, ama waa meel maanta la dhisan karo, lacagteeduna ay macquul tahay. Dhulka u socono Hormuud Dooraalu deris leeyahay. Xaafadahan sii dhexmari doono, si fiican usii fiiriya. Wadadan jaayga ah ku soconaa, jaayga waan ka leexan doonaa, xaafadahan dhexmari doonaa, danna waan idin tusin doonaa meesha nuska uu ku yaalo iibka ah, cabirkiisii, sharcigiisii, wuxuu yahay oo dhan iyo lacagtiisana waan idin sharaxaya. Wadadan saa idiin sheegay waxay kasoo leexataa aargada Ceelasha Biyaha. Laamiga markaad joogtid oo Ceelasha aargada aa imaatid, dhinacna waa waqooyi, dhinacna waa koonfur. Dhanka wadadan ay ku taalo waa dhinaca koonfureed ee Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyaha deegaankeedu ilaa xad wuu fiday. Laamigan dhanka koonfureed haddii kilomitir laga soo saaro, ilaa 7 kilomitir ilaa 6 kilomitir way dhisan tahay. Macnaha waa deegaan, korontadii iyo biyihii iyo guryihii way shaqeynayaan. 5 kilomitir, 6 kilomitir markaasaana socotid. Sidoo kale dhanka waqooyi ilaa waxaa shaqeynaya 8 kilomitir aa dhisan. Laamiga Ceelasha Biyaha haddaa ka talaawdid oo kilomitir aa saaratid, ilaa 8 kilomitir deegaanku wuu is haystaa. Ma aamini kartaa meel qaxi kadib dhisantay? Waxaan u maleynayaa xilliga Itoobiyaanka lagu soo qaxay. Qaxaas kadib ka hor meesha deegaan maysan ahayn. Laamiga uun maqaayado yaryaroo ku yaalay iyo wax lamida ma ahane, deegaan kaleetoo la sheega ma ahayn. Maanta deegaankeeda sidaan uu u fiday, waxaa ogaanay wuu sii socona, leanna dadku way sii badanayaan. Dee waaba aayaadka Ilaahay ee arlada cadcad ee loo jeedo. Bii-ada maanta meesha ay joogto ma sii joogayso, way sii soconaysaa, lianna ummadii baa sii badanaysa. Ma filaysid deegaanka inta soo burburo inuu dib inta usoo noqdo magaaladii loo wada noqdo. Hayhaad dadkan magaalada maba wada qaadaba. Maanta haddii la yiraahdo magaalada Muqdisho gudaheeda uun caasimada inta Ceelasha degan ha ku wada noolaan, ha degaan, ciriiri baa meel lala neefsada la weyn lahaa. Nicmo Ilaahay waa inay dadku qof walba meesha awoodiisa uu dego. Dhulkan dhulka magaalada santarkeeda ku yaalo wuu ka lacag jaban yahay. Qof walba tabartiisa meeshay wax uga gooyaan oo aadayaa. Midda kale waa meel dee qofka ilmo korisoo kaleeta anfacaysa. Haddii ilmo yaryaraa korsanaysid ama waayeele ay ku joogaan, waalidiintaayo waayeelaha haysataa, way ku anfacay Ceelasha. Waa kuu sababeyna. Horta kow, hawadeedu way qabowdahay, sidii magaalada uma kululo. Magaalada gudaheeda siday zaaid ugu kulushahay, Ceelasha ma u kululo. Hormuud Dooraal waa ujeediin maahano. Dhanka hadda Hormuud waa soo wareegsana, saasay tahay. Dhanka hadda Hormuud Dooraal aadeynaa. Dhulkan jaygana maka fogo, meel fiican oo qurux badan oo ku yaalaa. Waaba kana, waa imaanay. Nusbooskan dhagaxda ku daadsan taha weeyaan. Dhulkaas quruxda badan ku yaalaa. Anteenada Hormuud Dooraal waa taasaa. Jaayga inaad ka fogeen waa qiyaasi kartaa. Cabirka nusbooskan uu ku fadhiyo waa 10 20. Waa nusboos dhagaxaasaa ku daadsan, waana iib. Qof danu hayso lacag u baahan baa iska iibinaya, lacagtiisuna aaday macquul u tahay. Marka qof walba oo eriyadan dhulka daneynayay waa dhul ka faa'iideysan karo, sababtaa dhulka markuu sidaan oo kaleeto deegaankana ku dhex yaalo, wadadii weyneedna uu u dhow yahay. Dee haddii oo aad degtid maanta waa dhulaa dhisan kartid. Horta isla maantadan haddaa u baahatid waa meelaa dhisan kartid. Dhismo marka laga tago, haddii ay noqoto inaad ku noolaatid oo soo degtid.
Waa meel aad ka heli kartid dugsiyo quraan, masaajido, iskuulla haddaa u baahan tahay, suuqi haddaa u baahan tahayna waana u lugeyn kartaa, mootaa raaci kartaa, gaari BL ha jiro oo magaalada ka dhex shaqeeya raaci kartaa. Inkastoo dhulkan suuqana wax badan ma u jiro, jaygana wax badan ma u jiro, oo ma u baahnaba inaa mooto iyo gaari midna u raacdid, waxaa saas ma kaaga baahno. Dhulkan lacagta lagu rabo waa 9500, waa nusboos, waa bannaan yahay, dhul hadda dhisan maahan. Dabcan waa aragtaan, waxba kama dhisno, dhagaxaasaa ku daadsan. Qofka iska lehna lacag uu u baahan yahay. Sababta loo gadaayo waa in lacag loo baahan yahay darteeda loo gadayaa. Inta badanna dhulkaas soo dhigo waa dhul un baahi loo qabo, dhul isaga faakiheysanayo ama dhulaa beeci ah hala beeciyo loo beecinayo kama shaqeeyo. Waxaan wax ka iibiyo waa ummad Soomaaliyeed ee ama dalka joogta ama qurbaha joogta. Waxa qaabka aan wax ugu iibiyana waa qaabka aniga wixii qanciyeen aan ayagana u sheego. Waxaan aniga shaqsi ahaan i qancin, adinkan idinkuma qancin karo, taa dhowr maro horena waan idiin sheegay. Marka deegaankan Ceelasha Biyahana kolley warka hore aan idiin waday saasuu usoo fiday. Sababta warka iyo meeshaan inaan imaano aan ugu qaadanayna waa inaan muuqaalka meeshaan kasoo bilaabay ilaa dhulka muuqaal ahaan u aragtaan, leanna dad baa online ahaan wixii u iibsanaya ayagoon imaanin, cidna aan soo dirsanin bay gadanayaan. Marka qofku waa inuu fahmi karo dhulkan meesha uu ku yaalo, deegaankeeda see waaye, xaaladeeda. Hadda meesha aan kasoo bilownay ilaa dhulka aan ka imaanay kaamirada waan ku hayay, qof wejigiisa hadday qabato uun baan ka jaray, inta kale caadi ugu jirta oo hadda waa fideogan adinkaba aa fiirsanaysaan. Almuhim, Ceelasha Biyaha deegaankeedana dabcan suu u fida waan idinkaga sheekeeyey. Nuskaana lacagtiisa aadaa loogu baahan yahay 9500. Haddii lacag yaroo 2000, 3000 oo kaleeto oo aad jiinkada ku dhisatid, waalidka waa degsan kartaa. Derbigiiba waayaba Hormuud Dooraale waa aragtaan, waa derbigii, dhulkina waa kanaa, jaygana waa kanaa. Micnaha jayga maxaa la dhahaa iyo dhulka wax saas iskuma jiraan. Derbigan hadduu dhammaado jaygaa aa joogtaa. Waa jaygan de waa wadadii weyneed oo aan idin oranay, waa wadadii Shareeco kan. Almuhim, xaafadu ku dhex yaalaa, magaaladii u dhow yahay, meel fog ma ku yaalo, ka faa'iideysta. Hadaa jiinkadaha ay ka dhisatid, kirina waa uga baxaysaa, Ilaahayna waa ku caabudi kartaa, waalidka ama ilmahaagana waa ku haysan kartaa, waa guriga aad leedahay. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalkan fahanteen, aadna ka faa'iideysan doontaan. Ilaa hadda derbigii Hormuud Dooraala nala socdo, derbigan hadduu dhammaadayna jayga waa kan. Guryahan xitaa idin muuqdo uu kasoo sokeeyaa waa kana. Waa mahadsan.